Saddexdii maalin ee u dambaysay Farmaajo waxa uu bilaabay in uu dhaqaale ku bixiyo dacaayado looga soo horjeedo hoggaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaa la howlgeliyey guutooyinkii Facebook, kuwaasoo warar been abuur ah ka samaynaya Jubbaland. Waxaa caawa baraha bulshada ay ku soo qoreen hadal been abuur ah oo qoraalkiisa laga soo abaabulay xafiiska warbaahinta ee madaxweyne Farmaajo, kaas oo lagu sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Dacaayadahan oo aan loo meeldayin ayaa keeni kara dagaal ka dhasha deegaanka Jubbaland. Awooddii Farmaajo ayaa ku soo biishubatay dacaayad iyo been abuur markii uu ku fashilmay in uu xal u helo arrimaha adag ee hortaagan Soomaaliya xilligan kala guurka. Maanta ayaa ammaanka ciidanka Jubbaland waxaa la wareegay ciidan ay soo tababareen AMISOM, kuwaas oo ka amar qaata hoggaanka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, khilaaf soo kala dhex galay guddigii dib u heshiisiinta Galmudug, ayadana warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey khilaaf ka dhex jiray guddigii uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasoo lagu sheegay in ay noqon doonaan guddiga dib u heshiisiinta. Guddiga oo markii lasoo xulayay aan aad looga fiirsan ayaa waxaa ka hor yimid caqabado ku dhisan mabaadii iyo kuwo dana gaar ah. Guddiga ayaa in muddo ah waxa ay ka sheeganayeen hoggaanka Cabdiraxmaan Baadiyow oo ay ku tilmaameen qof keligii talis ah, isla markaana aan wax badan kala socon xaaladda Galmudug iyo dadka reer Galmudug. Khilaafka ayaa waxa uu soo ifbaxay kadib markii xubnihii guddiga ay bilaabeen in ay la kala saftaan danaha beelahooda, halka koox diimeedka Al-Islaax iyaguna u arkaan guddiga fursad ay dib ugu soo muuqan karaan siyaasadda Galmudug iyo guud ahaantan dalka. Khilaafka ugu weynaa ayaa waxa uu shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo kadib markii mid ka mid ah guddiga, Axmed Xaaji Cabdisalaan oo loo yaqaano Dhabanacas, horeyna u waayay xildhibaannimada federaalka kadib markii Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka hiiliyey, ayaa waxa uu soo qortay magacyada ergada beesha Sacad, kuwaas oo u arkay in ay kaalin ka qaadanayaan doorashadiisa xildhibaannimo. Dhabanacas ayaa gudbiyey magacyada liiska dadka Sacad ee lagu martiqaaday shirka Dhuusamareeb. Magacyadii uu soo gudbiyey waxaa ka hor yimid dadka shirka ka soo qayb galay oo la yaabay dadkaas oo weydiiyey guddiga: ma waxaad u timaadeen tala weydiin mise in aad guddi naga saxiixataan aad idinka soo qorateen? Waxaa taa loogu daray: annaga oo aanba go'aan gaarin tagitaanka Dhuusamareeb ayaa been noola timaadeen. Halkaas ayaa waxaa ku dagaalamay guddigii dhexdooda ayaga oo ku sugan goobtii shirka ka socday. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ah aasaasiyaasha ururka diiniga ah ee Al-Islaax, aadna ula dagaalama culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ay kala dhexaysa cadifad ku dhisan mabaadii islaami ah, isla markaana uu arko Ahlusunna dad islaamnimadooda shaki ay ku jirto, ayaa isagana raba in uu xildhibaano u janjeero kooxda Al-Islaax laga soo doorto deegaanka Galmudug. Waxaa sii kordhaya danaha gaarka ah ee isdiidan oo ay guddigu ku leeyihiin hawsha lagu magacaabay. Khilaafkan oo lagu qarinayo shacabka reer Galmudug ayaa dhowaan soo shaabixi doono. Nin ka mid ah dadka ku dhow dhow Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Khayre ka shalaysan yahay qaar ka mid ah guddiga uu isagu u dhiibay shaqada, waxaana shaki ku jirin in qaar ka mid ah guddigii isxasili doonaan mar aan sidaa usii fogeen.